Nin guursaday geyi Soomaaliyeed ama geyi Muslim, gar adag bay ka dhacday, gar adag bay ka dhacday. Adeerkaabaa aniga adeerkay guursaday.
Halkaa ii jooji. Itaalka wuxuu isleeyahay isdifaac oo feedhla yurur noqo, ma garanaysa, ceebtiisiiba dadka ogeysiinaya. Maalin kasta kumanaan Soomaaliya oo dunida daafaheeda ku nool ayuu wuxuu u sheegayaa in labadiisii adeer ay isguursadeen. Ya wallaahi waxaa ninka kusoo xasuustay mataqaanaan? Waxaa ku soo xasuustay, waxaa leeyahay gabadh ayaa gogoldhaas samaysay baa layidhi. Gabadhii markay gogoldhaas samaysay ayay uureysatay, ilmo xaaraan ah ayaa uurkeedii galay baa layidhi. Ilmihii markii uurkeeda galay ee berigaada ay garcatay, waxba qarin mayna, hadalka waa saafayaaye, ayaa muddaa ka soo wareegtay. Gabadha waxay walaalahaayeen mid yar nacasoo nin kaloo kale ah, ma garanaysa. Iska daa gabadhii inuu u hiiliye, ninkii aynanta walaala ahaa yar nacaska ahaa wuxuu u dhaqmi jiray sida kale u dhaqmo kale maarata. Goob kastoo uu taga maarata wuxuu odhan jiray: "War walaalayaalow, waxaan aada ula yaaba dumarkan gogol dhaafka samaynaya garcanaya la yaaba." Itaalka wuxuu isleeyahay hablaha kale fadeexee, ma garanaysa. Inantoodii ayuu mayg toosa la qaatay, mayg toosa. Mar kasta oo uu hablaha kale istiraahda uur ku caayba, gabadhooda guriga joogta maarta carabka iga qanintaa, waxay iga aamusiiya. Waayo wuxuu maalin walba dadka kale jiiraanka iyo dadka kale ogeysiiyaa in inanta isaga la dhalatay, magaranaysa, ay beri, magaranaysa, xabada ka yar binistay oo xagga dhawi xagga, magaranaysa, dhayda lagaga dhigay. Inantoodiina calool xumo iyo xanuun iyo dhaawac buu geystaa. Halkanay leedahay: "Waxay iga aamusay, waxna haytarin, maad iga aamustidun beelaada," magaranaysa. Iminka taa waxaa ka dhigan dee kabtalaxda. Itaalka wuxuu isleeyahay dadka difaaca. Wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamada walaalkood Saciid Harti buu ka shaqaynaya, oo laba ninoo berid khaldamay oo Af Xakame iyo Saalax la odhan jiray ayuu doonaya inuu soo raro, isaa kusoo dhex tuuro, ma garanaysa, mana soconaysa, ma garanaysa. Eeg, waxaa jira mataqaanaa waxyaaba soo hadalqaadkooda uu nusqaan kugu yahay. Waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan baa la yidhi. Soo hadalqaadkiisa haddana, ma garanaysa. Iminka horta labada nin ee isguursaday tugna maxado wax la iska wada waa Haaruun Macruuf. Hal su-aal maanta haddaan ku weydiiyo, ku idhahdo ninkii Habar Jecel la guursaday magaciisa ii sheeg, dee garanmaysa? Wallahi ma garanayo walaal badanaysa, ma garanaysa. Labada dhinee Dhulbaantay ama Hartiba nimo kala qaadaye, waa laba nin oo ka awow ka awow la garanayo, maca reerkay hayaan, jifaday hayaan, ma garanaysa. Waa Af Xakame iyo Saalax. Saalaxna nin Yaxyaa buu ahaa Dhulbahantaa. Ya maalin walba dad Soomaalida kale ah baad u sheegaysaa, waxaad leedahay laba nin oo adeeradaya baa saa iskaga siiyeen ya hadalka saafi hay ka hadlay, ma garanaysaa? Ya laakiinse haddaad sidaa aad jeceshahay kula dhigaba oo kula walaaqda walaalo. Ya tusaale yar haddaan kuu soo qaato, Harti maanta waxaynu kaftamayna, Harti iyo Habar Jeclaynu kaftamayna. Isaaq halkaa inoo, Isaaq waa qaran, waa dowlad, ma garanaysaa? Halkaa inoo dhig. Adeerkaa iyo adeeraday ayaa mayg toosa wada qaatay. Tabta aaladda TikTokta maarta bay mayg ku wada qaateen Gar Adag dhexdeeda, geedka Gar Adag dhexdiisa. Geedka Gar Adag ayaa badhawada la isugu yimi. Waxaa isugu yimi garaadada Dhulbahantee iyo cuqaasha iyo salaadiinta Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow ka mid yahay. Geedkiidoo la hoos joogo oo marba mid microfonka qaadanayo ayaa Buur Madow horta waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay, laakiin hadalka kaftanka runtu ka sheegaa, hadalkana kama sinaysto. Goobtaa waxaa ku sugnaa garaadkan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa joogay ku sugnaa. Boqor Buur Madow ayaa microfonkii qabsaday. Waa geedka Garaada dhexdiisa la joogaa. Microfonka isagoo saastuu geedka saa u eego iyo goobta la joogo iyo garaadadii abtiyadii oo la fadhiya, kaftakuna de waa soo riixaya, garanaysaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa, geedkan aynu joogno abtiyaday ayaa lahaan jiray, waa Dhulbahantii. Qosol baa loo dhacay. Ila dhegeyso.
Geedka kan abtiyaday baa lahaan jiray.
U kaadi.
Su-aashu waxay tahay, markii Boqor Buurmadow yidhi geedkan abtiyada baa lahaan jiray, dadka maxay qosleen? Maxay ku qosleen? Su-aashaas ayaa ku weydiinay, maxay ku qosleen? Dhulbahantaa meesha fadhiya, hartibaa, astaqfir, hartibaa meesha fadhiya, majeerteenka kusoo dar ya, maxaa lagu qosla? Su-aasha horta adaa idinkaa ka jawaabaya. Boqor Buurmadow markuu yidhi geedkan abtiyaday baa lahaan jiray ee dadkii wada qosleen kadib, waxaa soo kacay oo dhinaciisa soo taagay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhulbahanta ma odhanayo, nin hartiya laxdaay. Buur Madow qoodhu ka eega maganays, ragga waaweyna kafta ka magaranaysa, dee sarbeeb bay isku dilaan. War may garata? Buur Madow longuway buu soo wareegay oo yidhi, oo dee abtiyadii ammaanay, uu yidhi abtiyaday waxay garaaday ahaayeen, boqortooy ahayn, geedka iyaga ka talin jiray, macal hooyaday garaadad bay ahayd buu yidhi. Markuu soo wareegay, soo wareegay, soo alamiteeyey, wuxuu yidhi annaga iyo abtiyaday waxaan ku kala duwannahay qaabkan geedkan wax ugu xukumi jirnay ama u isticmaali jirnayba.
Marka waxa weeyaan waxa lagu kala duwanaa sida geedka wax loogu xukumi jiray.
Halkaa ii jooji. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu ka waday Boqor Buur Madow annaga iyo abtiyaday waxaan ku kala duwannahay qaabkan geedkan wax ugu xukumi jirnay? Su-aasha labaad waxay tahay, dadka meesha jooga maxay ku qosleen? Su-aasha saddexaad waxay tahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhinaciisa taagnaa markii Buurmadow uu yidhi annaga iyo abtiyaday waxaan ku kala duwannahay qaabkan geedka wax ugu xukumi jirnay, muxuu ku qoslay? Weliba sidaa uu yidhi, qos indha la indha caddeeyey.
Waxa lagu kala duwanaa sida geedka wax loogu xukumi jiray.
Anigu sidayda bannaanba hadalka ma saree, waan saafaa, waa sababtan halkan usoo fadhiistay. Mid baan laakiinse kuu sheegaya, ragga waaweyn ee cuqaashiyo ragga waaweyn markay kaftamayaan uma kaftamaan sida ciyaalka u kaftamaan. Waa lagu dubeeyaay, waa lagu fuulay, khaniis baa tahay iyo adeerada ya waxaa kama sheekeeyaan. Hadal sarbeeba oo duurxula ayay cadaamadda isku dilaan oo weliba xaqiiqaa bay isku dilaan. Haddaan kusoo noqdo hadalkii Buurmadow, horta marka koowaad Buurmadow wuxuu yidhi geedkan abtiyada baa iska lahaan jiray. Sababtay dadku u qosleen waxay tahay way og yihiin inuu abtiyadii la kaftamayo mar hadduu geedkan carabka ku dhuftayba, oo abtiyadii dee waxay ku sameeyey baa lawada ogyahay. Waa midda koobaad. Mar labaadka waxa uu yidhi laakiinse waxaan ku kala duwanayn sida wax loogu kala xukumi jiray ama loogu kala dhaqmi jiray. Micnaha uga jeedaa waxay tahay iyagu way isku guursan jireen, laakiinse annagu waxaa maanaan samayn jirin. Waa sababta markuu hadalkaa uu yidhi Buur Madow uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhinaciisa taagnaa uu qosol dartii cirka u eegay. War mayla socotaa? Horta taasaan kaa idhi, may toosa ayaa adeerada iyo adeeraday wada qaateen. Ciddii labadaa nin ahaydna halkaas ayaa lagaaga sheegay. Tuugna ma xado, cidina ma qariso. Mayla socotaa? Anagu waan ogeyn ee dadka kale maxaad u ogeysiisay? Intaas ayaa ku leeyahay. May garatay? Macadaymo kale ayaa ku tusa oo waan sii wadaa miya? Isla adeeradaadii is aroosay ee ku aqalgalay dirgax garada dirgax ayaa afkaaga kaaga sheegaya. Waxay ku leeyihiin labada nin ee halkaa isku aroosay isku waxwaxeeyey bow annaga ayay ahaayeen. Waa ninka dhegeyso.
Gar adag sheeg, gar adag waxaan aan kuu sheego, gar adag waxay ahayn laba nin oo adeeradaya, awowayaashaya.
Okaadi, okaadi, wadanahaaga adeerada Ilaahay ka ride, qabrigana miyay ku aqal galeen walaalo? Waa kusidee? Mid baa kuu sheegaya walaalo, mar kastoo aad af Xakamiya Saalax soo hadal qaato, dad aan ogeyn baad ogeysinaysaa adeerada inay isku baab'een oo nug iyo nararag iskaga dhigeen. Wallaahi anigu hore inagoon hore waan u ogey, dadkii kale waad u sheegtay. Mahadsanid, ku soco, ku soco walaalo, raalli ahaada. Waxaan aada ula yaabay markaad been sheegaysa ma run oo baa la sheegaa. Waxay ku odhanayaan nin Habar Jecla ayaan guursaday oo garaada ku guursaday. Su-aashu waxay tahay, haddii ninkii Habar Jecle aad guursatay Sideebu Gar Adag kaaga qaaday oo waddadaa kaaga mariyey? Yah, su-aasha kalena la yaaba waxay tahay, waxay ku odhanayaan mag sakaaro ayaan ka qaadi jiray Habar Jeclo. Haddii Habar Jeclo aad mag sakaaro ka qaadi jirtay, sideebu dhulkaaga u hantiyey oo kaaga qaaday Caynabo, Garadag, Qorulugud, Beer, yah, deegaanada aan degoo dhan adigaa lahayd, sidee baan kaaga qaaday haddaad mag sakaaray siin jirtay? Mahadiyad baad igu siisay. Ya, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, ila dadku way kaftamaane. Ya, Isaaq halkaa inaga dhig, Isaaq waa qarane. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka Hartiyo maanta waan kula kaftamayaa, waan ku xiniya taabanayaa. Iska daa magaalo weyn, degmo weyn, iska daa hal tuulo Habar Jecla ay leedahay oo nin Dhulbahantaa maanta uu degan yahay oo igula kaftami karaa ma jiraa? Wallaahi inaana jirin, wallaahi, wallaahi xiniyahaan iska jaraya. Wallaahi anigu kumanaan degmo, kumanaan tuulo, kumanaan magaalo oo Harti leeyahay oo anigu aan ku caweynayo oo aan ku raaxaysanayo oo aan deganahay baa jira, oo nin Dhulbaanta ah, nin Majeerteen ah, nin Hartiya aanu ka soo toosi karin ama aan madaxiisa soo geli karayn. Ya, su-aal baan ku weydiinaya walaal, ninkan waa garaadkaaga, waa kii lahaa dhulkayga Habar Jecla ayaa haysa, dhulkayga kale hadday noo dayso waanu kale nabadgelaynaaye. Waa dhulkaas mafaataxa ayaan ku helay, dhulkanaan deganahay ma dawarsiiye walaalo macaano baad igaga tagtay miya? Laba meesha ma wada gasho. Habar Jeclo mag sagaare ayaa ka qaadi jiray iyo dhulkaygii bay naga qaaday, meesha ma wada gasho. Maanta haddaynu Hartee kaftanno, Habar Jeclo iyo Hartee haddaynu maanta u kaftanno, hal tuulo oo Habar Jecle ay lahayd oo Harti maanta ay degaan, wallahi adduunyada laga soo heli maayo ama layga qaaday nafa. Laakiinse adiga kumanaan dhul, kumanaan magaalo, kumanaan degaan Garadag baan kaa qaaday, Cayna baan kaa qaaday, Balidhig baan kaa qaaday, Qorulugub baan kaa qaaday, Beer baan kaa qaaday, ilaa labada Gaatamo ayaan saa ugu caweynaya saaxib. Oog baan kaa qaaday, ya Yogooni baan kula deganay maanta. Laascaanood maxaa noo dhexeeya saaxib? Bal isweydii. Caqligaagu adeer ha shaqeeyo. Ya, laba mid weeyaan, ninka maanta hadli karaa waa aniga, adiga maaha. Aamusnaanta haddaad ku nabad gasho ayaad ku burasitaa saaxib, run baan ku sheegayaa. Waxaan arkaya kabtalaxda horta waxyaala qaar inaad ka xishotaabe. Wuxuu soo qaatay maansooyinka gubaa. Horta nin markaad Majeerteen tahay, maansooyinka gubaa inaad afkaa kusoo qaadda ma ahayn. Goobaha ragga meyga ku wada qaadan jiray oo keliyuba ka hadli karaa. Macal kuwii meyga aan wada qaadan jirin berigaa ilama kaftami karaan aniga. Macdalla waa adigoo Majeerteena oo nin keliya Majeerteen aan maansooyinka gubay aan kaaga jirin. Ya, hadalla ayaad soo qaaatay. Waxaa jirta maansooyinka gubay markay eeg ninku markuu yidhahda naag baa tahay iyo markaad adigu tirahda anigaa naaga oo dhala oo lay galmooda markaan idhaahdo way kala duwantahay. Ogsonu hadalka ku saxayaa. Maansooyinkii gubaa Cali Dhuux ayaa si fudud wuxuu isaga yidhi haweenkuba iminkay hididayaan bu iska yidhi, soo maahayn? Maxaa lagaga yeedhsiiyey? Eeg, haweenbu iskaga kay sheegay. Maxaan kaga yeedhsiiyey? Ya, waxaan kaga yeedhsiiyey aniga iyo hablaha loo galmoodo waan gudboonnahay. Ya walaal, meesha ku taaban maayo, halkaa meelaha soo hadalqaadi. Maasooyinka gubana waxaan ahay ninka taarbuunka u baxay, Isaaqii kaloo dhami taarbuunkan fuulay awoowayaasha ayaanu nin walaba wixii aan kugu samaynay ka kale ugu yeedh baanu nidhi. Ya, dhamanadan kugu maxaa loo jira walaal? Ya, usha nila dhacnay nin walaba ninka kale wixii aan kugu sameeyey ya waa inaad u sheegtaa. Wallahi waan u kala baxnay baan heerkaas ayaanu gaadhay. Ya, ka soo gudub. Adduunyada Majeerteen baad ka tahay, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan. Geed jooga, geed adoo taagan baan lagu gubinaya. Adigu da waxaad ka tahay baryo culus, baryo culus baad ka tahay. Horta mid baan kuu sheegayaa. Ya, wallaahi nin Majeerteen anuu Habar Jeclay lama kaftami karayo. Meel yar baan kaa tusaya. Xasan Daahir Aweys baad soo hadal qaataa. Horta mid baa ku su-aalayaa, Boosaaso, Garow iyo dhulka Majeerteen uu degay ama Harti degaba, ya horta 97-kii iyo gacanta saa ugu dhigay. Ya, ninkii dadkii nimankii gacanta ku dhigay, ninkii hogaaminayey Sheekh Cali Warsame ayuu ahaaye. Horta qolama ayuu ahaa ee xornimadaad ka qaadatay? Ya, adeerkay buu ahaa, Ilahay naxariisto qabriga u nuuriyo. Run baan kuu sheegayaa.
Weli nin baalayaala bu haddaan kusii abtirsada Laangaab iyo Laangaab ku dhalay may garatay. Daahir Aweys baad soo qaadaa, ku-xigeenkiisi buu Daahir Aweys ahaa oo dadkii meeshaa, nimankii meeshaa qabsaday waxaa guddoomiye u ahaa Sheekh Cali Warsame ayaa guddoomiye u ahaa, ku-xigeenkuna Xasan Daahir Aweys ayuu ahaa. Xornimo ayaad iga qaadatay. Yah, markasta waxaad ku faantaa reesha Isxaaq baan xornimo ka qaatay. Maanta maxaad 25-ka August maxaad ku faanaysaa? Deegaanadayda waxaan xornimo waxaan ka qaatay guumaystaha weyn ee reesha Isxaaq. Waa saasaad leedahay. Somaliland ba halkaa inaga dhig maanta qabiil baynu wada hadlay dhacay, laakiinse ma jirto hal tuulo nin Habar Jecel leeyahay aad iga qaaday ma jirtaa. Ya aynu ku kaftamaynaa. Eeg, golayaasha qaar inaad timaado maaha, kamaradan iskala sheekayso adigu, laakiinse annagaa nala hadlin. Run baan kuu sheegayaa, ha nala hadlin oo aniga Harti lama hadli karo. Ya nimankaa ogaadeen baan kafta ka ogolahay, maadaama horta xitaa hal gabay oo Majeerteen leeyahay oo taariikhda ku galay sugaanta xitaa ma jiro, wallaahi ma jiro. Gabayadaydi baad soo qaataa imanka. Eeg, Hadraawi baa xagga dambe ku yaalla. Harti meeye? Harti meeye? Hadraawi baa xagga dambe ku yaalla. Eeg, Hartigi meeye walaal? Waa nin Habar Jeclaa ninkaad soo dhiganaysa xagga dambe, nin Habar Jeclaa weeyaan. Ya war sheemayuu baan kudhiniyo, awoowayaashii baa ii shaqeysaa. Sababtan caloolxumadii cuqdada u qaatay awoowayaashii baa ku baray, caloolxumadii cuqdad ku baray. Ninkanaad ka xanaaqday baa filaya, ninkan abwaanka, abwaan kujaaraad ka xanaaqday. Waa nimanka habeen iyo maalin Hartigu ay ku hadraan, Habar Jecla isma saarne. Waa nin Sulimadu waa saaxib, awoowayaashaa soo waraysa saaxib. Waa nimanka Buuhooda saa u kulaadaya saaxib ee lagu seexiyo. Sulimadu waa soo socota, hooyo seexo la yidhahdo, seexo seexo, miskiin baad adduunka ka tahay. Ya sharafa ku ahaatay intaan kusoo jawaabay.